Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka habeennimo ee Calansida Meediya. Waa habeennimo Sabti soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: Boqor Buur Madow, Cabdi Xaashi iyo reer waqooyiga oo ka baxay doorashada, islamarkaasina dhegta dhiigga u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa nin siyaasadda aan waxba ka aqoonin, waxa uu iminka ka daray Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buur Mudow iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay hareere joogaan inta badan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay ka baxeen doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen in uu si qaldan u maamulayo doorashada, iyada oo aan lagala tashan, islamarkaasina uu ku takrifalayo awooddiisa oo u boobayo kuraastooda, sida ay sheegeen. Boqor Buurmadow ayaa bahdilay qaabka ay doorashada u socotay, islamarkaasina sheegay in xafiiska Rooble isku beddelay suuqa Cabdulla Shideeye. Waxay sheegeen in kuraasta uu saaka soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee SIID aysan waxba ka ogeyn, islamarkaasina ay iska wataan guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare Rooble. Doorashadu waxay noogu socotay si habsami leh oo waxa aan iskula eegi jirnay sida ay beeshu xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahaani dambe waxaa dhacday in waxyaabihii aan u gudbinay beel ahaan uu wax isdaba weydaariyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxa uu caddaynaynaa cid walba in aan doorashadii faraha kala baxayno oo uu maamulayay ra'iisul wasaaraha oo aan lahayn hanaan dowladeed oo sharfan. Waxa uu intaasi ku sii daray in ra'iisul wasaaraha ay uga dacwoodeen beeshiisa, hase yeeshee ay cidba wax ka dhagaysan weyday cabashada ay ka qabeen Rooble iyo xafiiskiisa oo ay ku eedeeyeen boobka doorashada gobollada waqooyi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ee lasoo saaray, islamarkaasina ay ka muhiimsan tahay in doorashada loo qabto si la isla ogol yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo ku aadan eedaynta loo jeediyey, waxayna arrintaani imaanaysaa xilli uu kal hore Rooble ugu eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Dhoohane Kelitaliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Rooble iminka reer waqooyi waxa ay ku eedeeyeen rag beeshiisa oo Habargidir ah ayuu geesaha iska dhigay, islamarkaasina boob cad ayay hayaan. Dhinaca kale, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hanaanka ay ku socoto doorashada, isaga oo ra'iisul wasaare Rooble dhegta dhiigga u daray. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu Rooble ku sifeeyey shakhsi ka daran madaxweynihii hore Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horey loogu haystay boobka doorashada, maadaama uu shakhsiyaad gaar ahi u boobayo doorashada. Sida uu sheegay, Soomaaliya waxay madaxa la gashay 4.5, sidaas ayay ku socotay. Nin madaxweyne ahaa ayaa ku soo duldegay oo damcay inuu beelaha oo dhan samaysto, ayadoo taasi lala yaaban yahay ayaa laga qabtay. Haddana waxaa loo dhiibay ra'iisul wasaaraha, asagii ayaa ka sii daray Farmaajo. Cabdi Ismaaciil Samatar oo sii hadlaya ayaa yidhi ninkii wuxuu noqday Rooble kudka guur oo qanjo u guur, wuxuuna doonayaa in uu boobo doorashada oo cid gaar ahi uu wato u boobo. Afar dhallinyaro ah oo aan aqoon iyo waayo aragnimo lahayn ayuu meesha dhigtay. Waxa uu intaasi ku sii daray in shaqaalaha xafiiska ay maamulayaan odayaasha wax dooranaysa, ayada oo kuwa aan loo meerin karin meesha laga saarayo. Annagoo la yaaban siyaasiyiintii caabuqa 19 madaxtooyada laga qorsheeyey, waxaa yimid mid cusub Omicron caabuqa 19 oo ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday Omicron, ayuu yidhi. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa qaadacay doorashada golaha shacabka kadib markii ay sheegeen in Rooble boob qaawan ku hayo kuraasta gobollada waqooyi. Dhinaca kale, xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waxaa maanta weeraray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ciidamada ayaa gudaha u galay xarunta ay magaalada Beledweyne ku leedahay idaacadda Hiiraan Weyn, waxa ayna hawada ka saareen idaacadda oo xilligaasi si toosa hawada ugu jirtay, waxa ayna xireen dhammaan shaqaalihii warbaahinta ka shaqaynaysay. Maamulka Raadiyow Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ciidamada weeraray xarunta warbaahinta aysan u sheegin sababta loo soo weeraray warbaahinta, islamarkaasina shaqaalihii gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: Ra'iisul Wasaare Rooble oo mar kale hor istaagay damaca qarriban ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale Farmaajo ka hor istaagay damaciisii ku aadanaa inuu galaangal xooggan ku yeesho hoggaanka guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gebi ahaanba eryey.
Guddoomiye cusub ayaa la doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale kooxda Farmaajo kaga adkaaday loolanka hoggaanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii uu dhowaan hor istaagay in shakhsi Farmaajo ku lamaanan yahay mar kale hoggaanka u qabto guddiga heer federaal ee FID. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada heer federaal ayaa qaab gacantaag ahi ugu codeeyey inuu guddoomiyaha guddiga noqdo Maxamed Cawil Warsame, kadib markii uu doorashada ka tanaasulay musharaxii xafiiska Farmaajo gadaal ka riixayay. 18-kii Disembar 2021-ka ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaqada ka raacdeeyey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadda, islamarkaasina ay dhammaan shaqadii guddiga hoosgeeyeen Farmaajo Fahad Yaasiin. Xubnahaasi waxaa ku jiray guddoomiyihii guddiga Cali Maxamuud Sheeko oo hore u beddelay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Abyan Nuur oo ahaa guddoomiyaha guddiga, kaasi oo 13-kii Agoosta 2021-ka ku geeriyooday caasimadda dalka, taas oo sababtay in la sameeyo hoggaan cusub. Doorashada guddoomiyaha cusub ee guddigaani iyo midii guddiga hirgelinta ee lagu doortay Muuse Geelle Yuusuf waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Rooble dadaal xooggan ku bixiyey in hoggaanka guddiyada ka madax bannaanaadaan faragelinta qaawan ee dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ay sheegayaan dadka siyaasadda u dhuundaleela, in FID iyo guddiyada kale ay ka hor wareegaan Maxamed Xasan Ciro iyo Cali Maxamuud Sheeko waxa ay fursad neefin ahi u tahay guud ahaan doorashada, gaar ahaan shakhsiyaadka qaba tabashooyinka dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka ee toddobada xubnood laga raacdeeyey waxa ay horay u aqoonsadeen ama xalaaleeyeen doorashadii boobka aheyd ee 25-kii Nofembar 2021-ka eedaysana Yaasiin Faray loogu boobay kursiga Hob 067, kaas oo deegaan doorashadiisu ahayd Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhegta dhiigga u daray dhoohane Farmaajo iyo tiimkiisa, islamarkaasina waxa uu gebi ahaanba bannaanka ka keenay guddiyada doorashooyinka qaranka.
Horta Deni, horta midaan dhihi lahaa ani, Deni waa mudan yahay. Horta intuu beeniyaal cuni lahay cali habees haysto. Horta intii oo Farmaajo soo noqo lahay waxaa idin roon Deni. Mama fahantay? Nimankan Hawiye oo Deni iyo Axmed Madoobe haystana maxaad haysiin? Xamaraad laydin yiri kuma banaan bixi kartaan. Xamaraa la yiri banaanbax kama samayn kartiin. Ayraboorka la yiri kama dhoofi kartiin. Diyaaradaha kor laydinkugu celiya hawada sare sidaa ugu qaraxdaan. Sunaa la yiri waa laydin siinaa. Waxaan maqlay xataa ra-iisul wasaaraha ina la yiri, maxay ahayto, intaas oo 110 milyan xas mucaaradka 10 milyan aan dhiibaynaa, ninkiiba ka bixinaynaa uu yiri, aan sumayno nimankan, aan qad ka bixino. Ee ra'iisul wasaaraha uu diiday. Ma fahante? Maxay ahayto, waa igu maqal dadaa sheegaya, siyaasiyiin badan oo sheegaysaa maqlay. War idinka markaad haysataan Hawiyow, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxaan isku yimid oo aruurayow, markaad Deni iyo Axmed Madoobe haysataan, maxaad haysatiin ood ku darsanaysiin? Maxaad haysatiin? Ii sheega waxaad haysatiin. Maxaad xildhibaanood haysatiin? Waryaa, goboladaas ka timaadeen waa la dhacay, Farmaajo loo dhacooya. Ma fahant? Maxaad haysatiin ood nimankan ku haysateen? Garabkiin idin qabteen cadowga, maxay ahaato, waa idinla riixeen. Maxay ahaata, labada ninoo doorood ina adeerkooda idinkaga soo go-een. Wax aad nin baxaysaantiisa cees keensadaa. Maxaad haysatiin? War 50 xildhibaan xataa ma heli kartiin. 50 xildhibaan, ninaan 50 heli karin muxuu haystaa? Ii sheeg wuxuu haysto. Waryaa, war siyaasadna wax kama ogidin. War bahasha hadday dhawaaqdana ceel kama soo bixi kartiin. War maxay ahaato, waxaad ogtihiinna male. War Xamaraa laydiin diido, layiri kuma banaan baxi kartaan. Waryaa, war waxaad haysiin malehe. Shaydaan iyo orgi qurun wixii isku fuulay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaheeda wixii isku waxyeela. Waryaa, isku fuuleen hadday rabaane. Waryaa, mar damba niicda naga joojiya. Waraa labadaas ninoo Daaroodna ammaanay naga mudan yihiin. Annaga haddaa Hawiyanahay, Axmed Madoobe iyo Deni ammaanay naga mudan yihiin. Yaa waxaad ku darsatiin keena, keena waxaad ku darsatiin. Waxaad ku darsatiin ma haysiin. Waryaa, odaga xunoo afka jabhayo xuudahayna waata inta lasoo wada asoo la hungoynaayo, suud xunoo foolxumo badanoo baktiya wato, af jajaban inta lasoo wada la yiri, waxaa ahay aniga ra-iisul wasaaraha heshiisiina fulaan iyo madaxweynaha fulaan.
Waryaa, maxaa heshiisi kartaa? Waryaa, adaaba caado qaato oo cuno qurun hoo baktiye. War Hawiye, Hawiye, ceelaad ku dhacdeen. Siyaasiyiintiininin waa la artay wixii aqliga lahaay. Waryaa, waa la edeen. Xasan Cali Khayre ummadan wada madaxa yarna, waryaa, iyo Shariif iyo waxaad heysiin malehe. Waryaa, ka fariista. Waryaa, ayaan laydin caayina, dunida ka fariista.
Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.